Watch your foot. Watch your foot. Ah.
This is a typical day in Kensington, a neighborhood in Philadelphia.
هذا تأثير المخدر للترانك.
يلقب بمخدر الزومبي.
بتخلي الناس زي هيك وكأنهم مش موجودين في الحياة.
After people come down here, they turn into zombies.
بتصير في حي كينغستون، بتظن انك دخلت مشهد من مسلسل نهاية العالم، أجساد منحنية، أصوات غير مفهومة.
Sawiradan iyo muuqaaladan dhinaceyga ka muuqdo waxay ka imaanayaan dalka Maraykanka, balse ogow, dadkaasi ma ahan Soomaali, waa caddaan. Maalin cad ayay waxay isku durayaan sun ama drugs kala duwan, kuwaasi oo Mexico iyo Jaynaha laga keeno. Haddaba Trump isagoo dadkaasi arkayo ayuu Soomaalida weerar cirka iyo dhulka kusoo qaaday. Dadkaasi maxay yihiin? Xaggey joogaan? Sideesa dadkaasi ay ku noqdeen meesha ay joogaan? Waa dad derbijiifa, noloshoodana ay tahay mid qariban. Haddaba dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, Maraykanka miyaa derbijiif ka jiraan? Yes, way ka jiraan. Dadka joogana way ogyihiin oo haddana daawanayo. Bal muuqaalkooda fiiri. Dhanka kale, nimankii ICE ahaa ama booliiska ICE lagu magacaabo ama ciidamada ICE lagu magacaabo waxay bilaabeen inay dadka soo qaqabtaan. Iyaga iyo shacabkii ayaa isku dhacay. Buuqa iyo mudaharaadka ka taagan Minnesotana waa la yaabay maalmihii iyo saacadihii iyo daqiiqadihii lasoo dhaafay. Hadda guryihii ayay gelayaan, xitaa waxay soo qabteen dad sharciyo leh, kuwaasi oo saacado ciqaab iyo rafaada kadib ay soo daayeen. Waxaana ka mid ah wiil Soomaaliya oo sharcigiisu u dhammaystiran yahay. Haddaba ma waxaa la gaaray xaaladda meeshii ugu xumeed, mise waxaa jiro waxyaabo kale oo dadweynuhu ay ku badbaadi karaan? Dhanka kale, maayarka Minnesota, ninka lagu magacaabo Yacquub Farey ama Jacob Farey, Soomaalida hadba magacay u baxsadeen, ninkii ayaa Soomaalida garab istaagay, wuxuuna taagan yahay Soomaalida ma gayaan mana astaahilaan filalka iyo ficilada guracan oo lagula dhaqmaayo. Iyadoo wiil Soomaaliyeed oo arday jaamacadeed ah uu u hanjabay, islamarkaana uu dhahay "Waan idin tooganayaa," ciidanka ICE loo yaqaano. Kadibna muuqaalkii ayaa baraha bulshada gelgelay. Waxaa la isweydiinayaa, wiilkaasi jawaab iyo hadal kale miyuu ka bixiyey? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad halkani soo gelaysid, kanaalku waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo commentina waa xaggaaga. Saaxiibadaadana la wadaag oo dheh sheekooyinkani ayaa soo baxeen. Una ducey dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minnesota iyo magaalooyinka kale in Ilaahay ka badbaadiyo dhibaatada iyo rafaadka iyo lugooyada uu Donald Trump kula kacay. Waxaan rajeynaynaa in Ilaahay ka badbaadsho qof waliba oo Soomaaliyeed oo wadankaasi joogo, in aanu la kulmin wax dhibaataha. Kulanti waca mar kale, saaxiibayaal. Muuqaalkani waa mid ka mid ah magaalooyinka dalka Maraykanka. Waxaan u jeednaa dad dhulka jiifo, kuwaasi oo cirbado isku durayo, kuwaasi oo aan deegaan lahayn, kuwaasi oo derbi jiifa, kuwaasi oo iskugu jira rag iyo dumar, waayeel iyo dad dhexdhexaada. Haddaba dadkaasi miyay yihiin Soomaali? Waa may, waa caddaan. Xaggee jiifaan? Waxay jiifaan wadooyinka dalka Maraykanka. Trump isagoo dadkaasi laga rabay ama laga rabay in dadkaasi uu badbaadiyo, noloshaasi nolol u dhaantana u raadiyo, ayaa waxa uu ku mashquulay Soomaalida, wuxuuna ku tilmaamayaa inay yihiin dad qashina. Dadkaasi ma ahan waxa aan ku diganayno, ee waxaan ka hadlaynaa dadkaasi inay yihiin dhibanayaal, islamarkaana ay dhibanayaal u yihiin daruufta adag iyo nolosha ay wajahayaan. Qaarkood waxay adeegsanayaan daawooyin iyo drugs laga keenay wadamada Colombia iyo xitaa Jaynaha, waxayna isku durayaan sun ka kooban qeybo kala duwan. Suntaasi ama drugskaasi markay isku duraan waxay u qalalayaan sidii qof aan lahayn lafaheeda meel ay laabmaan oo kale, kadibna dhulka ayay ku dhacaysaa qofka. Qaarkood waxay isku qalluucinayaan si qaab daran. Haddaba dadkaasi miyay mudan yihiin inay helaan nolol fiican? Yes, way mudan yihiin. Balse Trump iyo kooxdiisaba halkii ay ka aadi lahaayeen dadkaasi inay nolol iyo wax kale ay u sameeyaan, Waxay go'aansadeen inay Soomaalida ay weerar ku qaadaan. Dhanka kale, waxaa la ogaaday sababta Ilhaan Cumar uu Trump ugu dhegan yahay, islamarkaana uu dagaalka xoogan ula gelayo. Waxaa jiri jiray Koongareeska Mareykanka haweeney lagu magacaabi jiray Nancy Pelosi. Waa haweeneyda sawirkeeda uu halkaani ka muuqdo. Haweeneydaasi waxay jeexjeexday waraaqada uu Trump soo qoray xilli uu khudbad ka jeedinayay ee Koongareeska. Trump aad ayuu u necbaa haweeneydaasi, aad ayuuna u dhibsan jiray. Waxay ahayd xilligii hore iyo termkii Trump haweeneyda dhuunta u gashay, islamarkaana uu necbeystay. Maanta iyadii waa ay ka baxday Koongareeska Mareykanka, balse waxaa kusoo haray gabadhii ay taageersaneed, islamarkaana ee u dhiibta fariinteeda, aragtideedana xambaarsaneed. Waa tuma ayay kula tahay? Waa Ilhaan Cumar. Trump nacaybka xaddhaafka u qabo Ilhaan Cumar waxa uu qabi jiray Nancy Pelosi. Nancy Pelosina waa haweeneyda anqarisay, islamarkaana siyaasadda iyo dimuqraadiyaddaba ku dhex barbaarisay Ilhaan Cumar. Nacaybkii uu kasoo qaaday Nancy Pelosi ayuu soo qaaday, kadibna 100% ayuu Ilhaan Cumar madaxa ka saaray. Wuxuu ka baqayaa doorashada soo aadan markii ay dhacdo sanada 2026-da, gaar ahaan doorashada xilliga dhexe ee Koongareeska, in ay Ilhaan mar kale kusoo laabato, uu ku arka Koongareeska mar kale iyadoo madaxa ku wadato shaashkeedii weynaa. Waxa uuna dhahay, "Ilhaan Cumar waa jecelahay iyada iyo shaashkeeda." Xilligaasi waxa uu doonayay inuu aflagaadeeyo, balse waxaa qalbigiisa ku jiro nacayb uu u qabo Ilhaan Cumar. Nacaybkaasina wuxuu kasoo qaaday Nancy Pelosi dhibaatooyinka u geysatay, haweeneydii Koongareeska hogaamiyaha ka ahayd, islamarkaana ahayd haweeney dagaal badan, Trumpna nolosha nacsiisay termkii hore uu wadanka Mareykanka maamulay. Haddaba Ilhaan Cumar miyay ka dhaxashay nacaybka Trump Nancy Pelosi, mise waxaa jira nacayb kale oo ugu kordhay Trump, kaasi oo ah nacaybka Soomaalinimada iyo magaca Islaamnimada iyo iyadoo kasoo jeedo minority ama dadka laga tiro badan yahay ee dalka Mareykanka joogo? Dhanka kale, nimankii ICE ahaa iyo shacabkii Minnesota faraha ayay iskula tegeen, waxaana dadka loo adeegsaday basbaas, iyadoo qaarkood wejiga looga shubay. Dadka qaarkood ayaa firimbiyo soo qaateen, waxayna ka daba qaylinayeen ICE, iyagoo u diidan in xaafadooda ay soo gasho, islamarkaana ay dadka qaqabato. Xilligu qabow ayuu ahaa, balse dadka dhaxantii iyo qabowgii iyo barafkoo dhacayo ayay guryahooda kasoo baxeen, waxayna soo baxeen in nimankaani ICE lagu magacaabo ee guryaha dadka uu soo gelayo inay xaafadda ka saaraan. Waxaana arrinta ka dhashay in faraha layskula taga in lagu dhowaado, iyadoo ICE ay adeegsanayeen basbaaska dadka indhaha looga shubo oo sprayga ah, taasi oo keentay in dad badan oo garbaha laga hayo goobtii laga wado, islamarkaana guryahooda la geeyo. Qaarkood indhaha ayay wax ka arki waayeen, sababtoo ah basbaaskaasi xanuunkiisa ayaa ku saaqay jirkooda oo dhan, islamarkaana u diiday inay indhaha kala qaadaan. Waxaana warbaahinta ay soo tabinaysaa muuqaalada mudaharaadkaasi kooban islamarkaana dhexmaray ciidanka ICE loo yaqaano iyo shacabka degan magaalada Minnesota. Dhanka kale, waxaa jira wiil Soomaali ah oo sharci haystay oo ciidanka ICE ay xireen, kadibna ay rafaadiyeen iyagoo garbaduub u xiray, islamarkaana ciqaabayo ayaa muuqaaladiisa baraha bulshada lagu baahiyey. Balse wiilkii markii dambe waa la soo daayay, waxaana la soo daayay isagoo muteystay dhibaato iyo rafaad, wax u dhimana aana jirin ayaa la soo daayay. Taasi waxay caddeyn u tahay in dadka sharciga leh xitaa ay xirayaan, kadibna ay cadeymihiisa raadinayaan. Xaaladdu marka way murugsan tahay, dad badan ayaa ka cabsi qabo in ay xaaladaasi oo kale la kulmaan. Waxaana jira weli talooyinkii ahaa qof aanan sharci haysan inaanay guryaha kasoo bixin. Xitaa dadka haysto waraaqada shaqada waa inay iska ilaaliyaan oo ay ka digtoonaadaan. Dadka leh ballamada ay la leeyihiin laanta socdaalka Mareykankana waa in ay iska ilaaliyaan, islamarkaana ay taxadaraan. Talooyinkaasi oo dhan waxaa soo jeedinayo meeyarada magaalooyinka iyo sidoo kale dadka sharci yaqaanada ayaa soo jeedinayaan. Dhankiisa, ninka lagu magacaabo Jacob Frey ama Yacquub Farey, Soomaalida siday ula baxdaba, oo ah maayarka Minnesota, ayaa luqad adag kula hadla Trump iyo kooxdiisa, wuxuuna dalbaday in laga daayo ciqaabka iyo rafaadka lagu hayo Soomaalida ku nool gobolka uu isaga maamulo. Waxa uu leeyahay, dadkaani dhibaato uma dhino, dadkaani wax kastoo rafaada ayay mareen, dadkaani waxa ay mareen ciqaab iyo dhibaatooyin fara badan, intaasi kusima ayuu leeyahay. Cod adag iyo lahjad adag ayuu kula hadlay.
Sidoo kale hogaanka ciidanka ICE ayuu ka dalbaday inay iskaga baxaan gobolka, islamarkaana ay halkaas iskaga fogaadaan. Wuxuu leeyahay dadka Soomaaliyeed waa dad u diyaarsan inay noloshooda sii wataan, waa dad doonaya inay noolaadaan, intaasoo dhibaataana ma xamili karaan. Waxay leeyihiin ehelo iyo qoys iyo qaraabo ka sugaysa inay noloshooda maareeyaan. Waxay leeyihiin dad waqtigooda xisaabanayo, waxayna u baahan yihiin inay nolol abuurtaan. Culeys intaasi ka badan magaalada Minnesota ma qaadi karto, ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Jacob Frey. Ninkaasi ayaa si cad u garab istaagay Soomaalida, maadaama doorashadiisii xitaa ay ahayd doorasho Soomaalida kala qaybisay oo kala qaybsanaan weyn laga dhaxlay, balse maanta dadkii Soomaaliyeed waxay ku midaysan yihiin garbihiisa. Wuxuuna doonayaa inuu ka dhacsado cadowgan horarka ah ee ICE lagu magacaabo, kaasi oo Soomaalida beegsanayo. Balse waxaa jira dad badan oo la xirxiray, kuwaasi oo tiradooda aan la cayimin, balse qaarkood dadka waxay leeyihiin ilaa ay tobaneeyo qof waaye, wayna xiran yihiin dadkaasi. Qaar badan oo kamid a dadkaasi waa la soo daayay, waxay lahaayeen dadkaas sharci, balse waxaa jira dad kale oo aan sharci haysan, kuwaasi oo weli ku xiran xabsiyada. Haddaba maxaa la gudboon dadka Minnesota iyo maayarkooda? Waxaa la gudboon inay isgarabsadaan, islamarkaana ay dhan uga soo wada jeestaan, ayna la tashadaan dadka sharci yaqaanada iyo xeerbeegtada si arrintaasi looga difaaco, haddii loo baahdo in maxkamado la tago, haddii loo baahdo maxkamado, islamarkaana lala tiigsado dadka u baahan in la difaacana la difaaco. Wiil dhallinyaraha ayaa wuxuu u hanjabay ciidanka ICE, wuxuuna dhahay waan idin tooga doonaa. Xitaa wuxuu kula hadlay erey aada u qallafsan. Barta TikTok ayaana muuqaalkaasi lagu baahiyey. Markii muuqaalkaasi soo baxay ayay dad badan ka fal celiyeen. Dadka qaarkood waxay dalbanayeen in ninkaasi lasoo qabto lana xiro. Dadka qaarkoodna waxay dhahayeen meeshii aan ka cabsanayay ayay xaaladda nala gaartay. Qaarkood waxay dhahayeen waan filaynay in waxaasay dhici doonaan. Balse wiilka culeys badan ayaa soo koray. Markii dambena wuxuu go'aansaday inuu mar kale kusoo laabto, islamarkaana uu muuqaal kale soo duubo, isagoo muuqaalkaasi dambe ku bixiyey raaligelin. Dadka ayuu raaligeliyey, wuxuuna dadka ku dhahay halayga raali ahaado inaan sidaasi u hadla maahayn. Arrintaasi waa arrin wanaagsan marba haddii arrintii uu dhahay uu kasoo laabtay, iyadoo xaaladdu ay saan u qallafsan tahay. In wax kasto layska sameeyo suurtagal maahan. Dadku waa inay ku shaqeeyaan wax waafaqsan sharciga si u fududaato in loo difaaco. Inkastoo xorriyatul qowl oo ka jiro oo dadku waxay doonaan ay sheegi karaan, haddana adigoo target ah in wadooyinkii lagu soo mari lahaa aada diyaarsato ayaa dhibaato. Waxaana leeyahay dadku hala tashadaano dadka sharci yaqaanada si loo difaaco, islamarkaana looga difaaco horarka ICE ee wadooyinka u taagan. Wiilkaasi raaligelin ayuu bixiyey, waxayna raaligelintiisa kusoo aadeysaa iyadoo cadaadis badan wiilkaasi la duldhigay. Xaaladda Minnesota aaday u qallafsan tahay. Qabowga jiro, barafka da-ayo, dadku waa ay la qabsadeen. Ee waxa ayna la qabsan waxay tahay ciidamada u taagan wadooyinka iyo albaabada, kuwaasi oo ku dhawaaday inay faraha iskula tagaan dadka magaalada degan. Waxayna adeegsanayeen basbaaska sprayga, iyagoo dadka indhaha iyo wejiga uga shubay. Qaarkoodna garbaha ayaa laga soo qabtay oo waxaa la geeyey ee guryahooda. Haddaba xaaladdu ma fiicno, dadkuna waxay dareemayaan cabsi badan. Trumpna dabkii ayuu mar kale gaas ku shubay, waxaana xaaladdu ay taagan tahay meel aada u qallafsan. Waxaanu rajeynaynaa dadkeena, walaalaheena, ehelkeena Soomaaliyeed ee halkaasi joogo inuu Ilaahay ka badbaadiyo dhibaatooyinkaasi haysto, islamarkaana cadowga gacantiisa kuwa galay Ilaahay uu kasoo badbaadiyo, islamarkaana uu kasoo bixiyo. Haddii aad fursad haysato, dadkaasi u duceey, Ilaahayna aan uga barino in dhammaantood ay xaaladan adag ay ka baxaan oo ay qoysaskooda iyo eheladooda iyo deegaankooda si nabada ay kula noolaadaan. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, halkani waa kanaalka Geedi Show. Fadlan subscribe noo dheh, like, share, commentin waa xaggaaga. Haddii aad horey noola joogtana, asxaabtaada la wadaag. Waad mahadsantihiin dadkana taageeray. Waan la soconaa, waan idinka warhaynaa, mana idin moogin, laakiin Soomaalida waxay dhahaan beerka ka ogsooni.